Xafiiska wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil ayaa maanta raashin mucaawinaha gaadhsiiyey deegaanada Biyeley iyo Burco Kibir ee dhinaca bari ee magaalada Berbera. Raashinkan oo loogu talagalay ilaa 250 qoys oo dada oo ku dhaqan deegaanadaasi ayaa halkaasi waxaa gaadhsiisay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda diinta iyo waqaafta uu ka mid ahaa isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal uu ka soo jeeday uu ka warramay mucaawinadan iyo qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Maxamed Axmed Faraare, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan aanu joognaa waa tuulada loo yaqaano Burcakibir oo ka tirsan degmada Berbera iyo magaalada Biyeley. Labadoodii xaafadood oo isu yimi ayaa halkan waxaa loogu qaybinayaa raashin gaadhaya 250 qoys. Raashinkaa waxaa soo dhiibay, khayr Ilaahay ha siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro, Suldaan bin Axmed bin Sulaymaan Abu Axmed, oo sannadkii horena sidoo kale halkan raashin keenay bishii Shuwaale sannaddii 1438-ka. Wuxuu u soo wakiishay raashinka oo nala jooga, khayrlaas iyo isaguna Saleebaan oo imika garabkayaga jooga. Waxaynu markaa aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, ugu ducaynaynaa in bishaa Rabadaan Ilaahay fadligeeda siiyo, in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, Alla subxaana wa tacaala inuu kurbada adduunya ta aakhiraba kaga dulqaado. Raashinku wuxuu ka kooban yahay laba kartoonoo baastaa, haaf daqiiqa, haaf sankora, caagad saliida, waxa weeye baalkii sharaabkii oo qasacada. Caagadda saliiddu waa 5 ley, baastadu waa laba kartoon, daqiiq, sonkor.
Sheekh Bashiir oo isaguna ka mid a culimmada waaweyn ee magaalada Berbera, qeybna ka ahaa qaybinta raashinkaasi, ayaa ka mahadnaqay deeqdan lasoo gaadhsiiyey deegaanadaasi. Waxaana uu sheegay in dadkan ay yihiin dad aada ugu baahan raashinka mucaawanada ah, loona baahan yahay mar walba la berber taaganaado, islamarkaasina la taageero, maadaama lagu guda jiro bishii barakada badnayd ee sadaqada lala bixi jiray. Waxa uu si weyn ugu mahadnaqay ninka reer Carbeed ee raashinkaasi soo gaadhsiiyey dadkaasi oo ku dhaqan deegaanadaasi. Qaar ka mid a dadka raashinka la gaadhsiiyey oo iyaguna daroonkooda ka hadlay ayaa ka mahadnaqay.
Qaadirka raxmaadkaba noogu soo dhibay deeqda intaa leeg. Ilaahay baan mahad uga naqnay raashinka intaa leeg ee nabadgelyada iyo quruxdaanu ku qaadanay.
10kii u dambeeyey baanu xamdi iyo mahadba ku naqaynaa ciddii noo soo dirtay, ciddii Ilaahay wax barakale halkooda ha geliyo, annana dhabasho shafala Allah nooga dhigo. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina.
Waxaanu raashinkani wax weyn ka tari doonaa bisha barakaysan ee Ramadaanta oo ay dadka ku dhaqan deegaankani si weyn ugu baahnaayeen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burcakibir.